Bismi illah, alxamdulilah, wasalatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay dhaxalka ama faraa'idka. Xalay waxaan soo marnay asbaabaha laysku dhaxlo iyo mawaanicda hortaagaysa dhaxalka iyo arkaanta dhaxalka uu ka kooban yahay iyo shuruudda laga rabo dhaxalka. Marka haddaan ku bilowno asbaabaha, caashici nikaax saxiix aye, labo annasab, alwalaa. Mawaanicda dhaxalka: qatli, ikhtilaafu diin, alcubuudiya. Arkaanta: alwaarith, almuwarith, xaqu lmawruuth oo laga wado maal, maalu lmawruuth. Shuruudda dhaxalka: taxaququ xayaati alwaarith, qofkan wax dhaxlaya noloshiisa la xaqiijinaya inuu ka dambeeyey qofkan u dhaxlayo. Kan labaad, taxaququ mowti lmuwarith, kii dhintay dhimashadiisa la xaqiijinaya, wax hubaala la rabo. Iyo alcilmu bijihati alirth. Caawa waxaan galaynaa alwaarisuuna min alrijaal, ragga wax dhaxla guud ahaan. Ragga wax dhaxla guud ahaan waa 15, marka lasoo gaabiyana waa 10. 15kaas marka waxay iskugu jiraan asal iyo farac iyo xawaashi. Asal waxaa laga wadaa aabbe iyo awow, labadaas waa asal. Faracana waa ibni iyo ibnulibni, wiilkaaga iyo wiilku sii dhalay. Afartaas waxay kale yihiin laba asala oo aabbe iyo awoowo aabbe dhalay, kii hooye maaha. Ibni oo wiilkaagii ah iyo ibnulibni oo wiilkaagii wiilkiisii ah oo awow u tahana waa faracaagii adiga kaa baxay. Akh shaqiiq waa walaalkaa kuwa aabbii kuwa hooya. Shaqiiq waa labada dhinac, dhinacu ka yimi, dhinaci hooyada iyo dhinaci aabbaha. Alakh liab, walaalkaa kuwa aabba keliya. Alakh lium, walaalkaa kuwa hooya. Kuwaasna marka waa xawaashidii adiga hareerahaaga ahaay. Ibnulakh ashaqiiq waa walaalkii shaqiiqa ahaay wiilkii u dhalo adeerka u ahay. Ibnulakh ashaqiiq waa wiilkii adeerka u ahaa oo walaalkaa kuu aabbihii kuu hooya u dhalay. Ibnulakh lilab, walaalkaa kuu aabba'a wiilkii u dhalay. Halkaasna walaalihii iyo waxay sii dhaleen ayaa ku tegey. Waxaan joognaa laba asala iyo laba farac ah iyo saddex xawaashi ah, waa toddobo, iyo laba ka baxday walaalaha ilmahooda, sagaal soo maa. Alcamu shaqiiq, adeerka aabbaha ku aabbihii ku hooya ah. Shaqiiq waa labada dhinac. Alcam liab, adeerkii aabba ku aabbaha keliya ahaay, mid hooya ma imaanayo. Ibnulcam ashaqiiq, adeerkii shaqiiqa wiilkii u dhalay oo ilma adeerka aad tihiin. Ibnulcam lilab.
Waa adeerka wiilkii u dhalay, adeerkaasna aabbaha waa ku aabba keliya, ku hooyo maaha. Azawj waa ninkii xaaska qabay, iyo almuctiq qofkii addoonka xoreeyey oo walaha wax ku dhexlay aan soo marray. 15-ka waa kuwaas. Alwaarihuuna min alrijaali 15. Aabbe, waxaan hadda Soomaaliya ku tarjumaynaa, laakiin Carabiya noogu yaalay. Marka waa aabbihii adiga ku dhalay iyo awowgaa xagga aabbaha ka yimi. Awowga hooyo meesha kuma jiro. Ibni oo wiilkii dhashay ah, ibnulibni oo wiilkaaga wiilkiisii ah, alakh shaqiiq walaalkaa kuwa aabbihi kuwa hooyo ah, alakh lilab walaalkaa kuwa aabba keliya, alakh lilum walaalkaa kuwa hooyo keliya, ibnu lakh ashaqiiq walaalkii shaqiiqa wiilkii u dhalay, ibnu lakh lilab walaalkii kuwa aabbaha wiilkii u dhalay, alcamu shaqiiq adeerkii aabbaha ku aabbihi ku hooyo ahay, alcam liab iyo adeerkii aabbaha ku aabba keliya ahay, ibnulcam ashaqiiq waa adeerkii shaqiiqa wiilkii u dhalay, ibnulcam lilab adeerkii aabbaha wiilkii u dhalay. Azawj waa ninkii haweenta qabay. Ilaa waxaan soo marnay nikaax asaxiix in la isku dhaxla, soo maa? Marka zawjku asagu dadkan shaqa kuma le, magacaasu haysta. Almuctiq asna addoonkiiba uu xoreeyey, qaraabo ka xigtana waa la waayey, walaa oo asna wax ku dhaxlaya. Asbaabihii laba ka mida waa zawjka iyo muctiqa, inta kalena waa nasabkii wa. Inta kale nasabay wax ku dhaxlayaan, haba kala dhowaadeen, laakiin zawjkuna wuxuu ku dhaxlayaa nikaax saxiix, muctiquna walaa. Saddexdii asbaabahaba waa ku jiraan 15-ka. 15-kaas marka ragga ah waa dadka wax dhaxlow. Ragga wax dhaxla guud ahaantooda waa intaan. Intaan marka keligood ma ahane, ayaga dadaa ka sii baxaya. Matal wiilkaaga wiiluu sii dhalay, wiiluu sii dhalay, wiiluu sii dhalay, wiiluu sii dhalay, taran dhan waa xaggaas. Marka waa faracaagii waayo oo tiro badan, qabiil noqon kara hadduu rabo. Walaalaha sidoo kale iyo waxay sii dhaleen, waxay sii dhaleen, waxay sii dhaleen, ayagana waxay ku socdaan meeshaas. Adeerkii iyo wuxuu sii dhalay ayagana halkaasi ku socdaan. Marka nasabkii oo dhan halkaana ku wada jiraan, ma ka baxsan. Zawjka iyo muctiqa waxaan idhaha ayagu asbaabo kale ku imaan karaan, qaraabana waa ku imaan karaan oo ilmo adeer iyo wixii isku guursada, laakiin asagu magacaasuu haystaa zawj, xaaskiisuu fiirsana sida haweentu u fiirsanaysa ninkeeda. Muctiquna addoonkan uu xoreeyey, alwalaau liman actaqa, walahaasu isna wax ku dhaxli doonaa haddii la waayo qaraabo ka xigta. 15-koodan marka hadday wada joogaan ragga ah, saddex keliya waa dhaxli karta, saddex keliya ayaa wax dhaxlaysa. 12-ka kale waxba ma dhaxli karaan. Saddexdaas wax dhaxlaysa waa aabbe iyo zawj iyo ibni. Inta kale waa la xijaaba, sababta aabbe wuxuu ku gudban yahay awow. Aabbe intuu joogo maydkan dhalay awowa ma imaan karo, ninkaana hor jooga oo xijaabaya. Ibniga markuu joogo wixii ka hooseeya ibnulibni ibni ibni kana ka leh oo hortaagan. Labadaas marka aabbe iyo ibni waxay ku socdaan waa nasabkii ayay ku socdaan. Intii kaleo dhan nasabka ayagaa xijaabay.
Walaalihii waxay sii dhaleen, adeerkii waxuu sii dhalay. Zawjku asaga cidna ma xijaabin, magacaas ninnimadaa ku qaraabana oo nikaaxi saxiixa ah. Muctiq asaga maba imaan karaba, ma dhow hadda xaalkiis. Saddexdaas kaliya marka wax dhaxshay 15-kii ragga ahay markay wada joogaan waa aabbe meydka dhalay iyo wiilkiisii iyo hadda matal ragga markay joogaan waa in haween ay timaadaan. Ila raggii hadda wax dhaxlaya waa in ninkan ay xaaskiisii dhimato oo ay ka tagto aabbaheed iyo wiilkeedii iyo ninkeedii, markaasaa nimankaas kaliya, saddexdaas kaliya imaan karta, inta kale dhan waa la xijaaba. Waxaan malay in la fahmay tirsigan dadkan intooda badan dadku xeeran. Qofku waxbuu dhalay, ilmihiis waxbay sii dhaleen, walaaluu leeyahay, ku aabbe ku hooyo, ilmo kaleo maarata walaalaha sii dhaleen. Waa wax nagu xeeran, waa nagama baxsana. Marka 15-kaas waxaa la rabaa in maskaxda lagu hayo. Waxaa lagu koobi karaa marka laba waa asal 15-kooda, waa awoowo iyo aabbe. Labana waa farac, wiilkaagii iyo wiilkiisii, ibni iyo ibnulibni, iyo saddex walaalo ah oo mid kuga aabii ku hooya ah, mid kuga aabbaa, mid kugu hooya ah. Labadan shaqiiqa iyo liabka ilmahay dhaleen, ibnulakh shaqiiq iyo ibnulakh liab, adeer laba dhinac ka yimid, shaqiiq iyo liab, iyo wiilashoodii. Cam shaqiiq wiilkii u dhalay oo ibnulcam shaqiiq iyo ibnulcam liab, zawj iyo muctiq. Muctiq waa ninka addoonka xoreeyey. 15-kaas marka halkaas inoo joogaa. Waxaan ku xijinaynaa alwaarithaat min annisaa, haweenka wax dhaxla. Ayagu waxay noqonayaan 10, maadaama kuwa hore aan soo ogaanay laba ayeeyo, ayeeydaa aabba dhashay iyo ayeeydaa hooyo dhashay. Qof kasta waa leeyahay sooma? Qof kasta oo naga mida laba ayeeyuu leeyahay, midna hooyada ay dhashay, midna aabbaha ay dhashay. Qof kastana hooyuu leeyahay oo dhashay. Hooyo alum, aljaddatu min jihati alum iyo aljaddatu min jihati alab, waa ayeyda xagga hooyo iyo ayeyda xagga aabbe iyo hooyadii laftigeeda ku dhashay. Saddex soo maha. Bintu sulbi, gabadhii adiga aad dhashay oo dhabarkaaga ka timi, yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib soo maahayn? Sulbiga adiga dhabarkaaga ka timi, faalsa maaha, waa bintu sulbi, gabadhii adiga dhabarkaaga ka soo go'day, iyo bintulibni, wiilkaagaa dhalay gabadhaan. Hadda dumaraa ku jirna, waa imise? Shan soo maha? Saddexdii walaalaha soo marteen, soo raggii ma soo marinina? Akh shaqiiq, akh liab, akh lium, ayagoo gabdhaha marka ukhta shaqiiqa, ukhta liab, ukhta lium, soo maha? Meeqaa maraynaa? Sideed. Azawja, awal ninaan soo marnay markaa nimanka ka soo shekeynayna. Zawja waa xaaskii, ninka xaaskiisii, iyo almuctiqa. Awal muctiquu ahaa, nin buu ahay, hadda waa haween wax horaysay. 10-kaasna waa dumarka. Alwaarihaat min annisaa 10. Aljaddatu min jihati alum, ayeyda xagga hooyo. Aljaddatu min jihati alab, ayeyda xagga abbe. Alum, hooyadii ku dhashay.
Bintu sulbi, gabadha adiga a dhashay. Bintulibni, wiilkaaga gabadha u dhalay awow u tahay. Ukhta shaqiiqa, walaashaa kuwa aabbihi kuwa hooyo ah. Ukhta liab, walaasha kuwa aabba ah. Ukhta lium, walaasha kuwa hooyo ah. Azawjatu, haweentii adiga aa qabtay. Almuctiqa, haweentii addoonka xoraysay. 10kaasna waa dumarkii. Dumar kaligood hadday joogaan oosan ragna joogin, shan ayaa dhaxalka usoo istaagaysa. Waa hooyadii meydka dhashay, gabadhii uu dhalay bintu sulbiga aheed, iyo bintulibni, iyo ukhto shaqiiqo ah, iyo zawja. Hadda nin baa dhintay, haween keliya aa wax dhaxlay meydka. Marka hooyadiis iyo gabadhiisii iyo gabadhii wiilkiisu dhalay iyo walaashiis ku aabbihi ku hooyo ah iyo xaaskiisii, shantaas ayaa dhaxalka usoo fadhiisanaysa. Waxay kale leeyihiin hadha waan sheegi doonaa, mid nus yeelata, mid maarata sudus yeelata, midba waxbay yeelan doontaa. Laakiin horta dhaxal inaa usoo fadhiisatid oo goobta timaadid, soo xaadirtid ayaa ka horeysa. Alwaarihaat min annisaa waa imisa? Waa 10. Laba ayeeye qabso iyo hooyada, saddex soo maha? Gabadhaada iyo wiilkaaga gabadhuu dhalay, shan soo maha? Saddex walaalo ah, mid kuwa aabbihi kuwa hooyo ah oo shaqiiqan ka cabirnay, mid kuwa aabba ah, mid kuwa hooyo ah, waa imise? Sideed. Xaaskaagii oo zawjo laga wado iyo almuctiqa oo ayagu hadday rabto reerkaysa ka tirsanaan, addoonkaas ay xoraysay ama addoonta ay xoraysay oo qaraabadii la waayey, markaas iyadu ay imaan karta. Intii ay qaraabadiisa joogto qofkaas la xoreeyey ma imaanaysa iyadu. 25koodii baa wada jooga, raggii iyo dumarkii. 15 soo raggu ma ahayn, dumarkuna 10 ay ahaayeen. 25 soomaa guud ahaan. 25koodaas markay joogaan, shanaa dhaxalka soo istaagaysa, mid lixaad ma imaanayo. Shanta wax dhaxlaysa waa al abawaan, labadii waalid oo ku dhashay, aabbaha iyo hooyada. Alwaladaan, wiilkaagii iyo gabadhaadii. Axadu zawjayn, ninka iyo xaaskiisa mid ka mida. Kolley midaa dhiman doona sooma? Labadooda wada nool dhaxal miyaa suuragala? Ila dhaxalka waxaan nidhi waa inuu jiro qof la dhaxlo iyo qof wax dhaxlo, soo ma? Waarith iyo muwarith arkaanta ku soo mara. Haddii marka qofna uusan dhiman oo dadkii soo wada joogaan, yaa la dhaxlaa? Waa inuu qof dhintaa si qofkii kale uu u dhaxlo. Marka shanta wax dhaxlaysa waa labadii waalidoo ku dhashay, hadday kolley markaa nool yihiin, iyo labadaadii carruura, gabar iyo wiil, iyo axadu zawjayn, ninkii ama xaaskii. Kii dhinta ma kii kala dhaxlay. 25kaas marka shantaas ayaa wax ka dhaxlaysa. Intaana marka darsiga kale u gudbin, waxaan rabnaa bal in aan isku dayno in aan 15kii waxaan xaashiyan ka bilaabayaa, magacan siinaa. Inta kale waxaa la rabaa qof walba inuu asagu is-sheego oo yidhaahdo aniga awowa ahay, ibni baa ahay, ibnu ibni baa ahay. Xaashiyaan ka bilaabaynaa, adiga aabbaa tahay, saacaddaa laga bilaabo. Cabdi Guulada ku xiga waa awoowe, Cabaasaa ku xiga waa ibni, ibnulibni, saasaan u wadayna. Aye, marka xaashi adiga laga rabo.
15-kii aan tirinayna, 15 inaan inta ka soo saarnaan rabnaa oo magac siino. Waa la xifdina, lama iloobaya insha Allah. Kan kalena ku sii weydi doona. Haye, maya, hal xaba laga rabaa bas. Waa bilaabe. Aabe, Cabdiya ku xiga, awoowe, ibni, ibnulibni. Haye, yaa noogu xiga? Cali Bashiir. Ibnulibni, akh shaqiiq, akh shaqiiq ninkaas qaata, waa kuwa aabi, kuwa hooyo. Akh liab iyo akh lium oo ninkaas u haysto. Walaalihii waa naga dhammaadeen. Haye, diibaan, walaalihii waa dhammaadeen. Maxaa noogu xiga? Walaalaha carruurtoodaa rabnaa. Ibnul akh shaqiiq. Haye, ninkaagan meeshaan imtixaan hadduusan jirin waxba ma soconaayo. Dhaxal haddaa rabtiin inaa baratiin, waa in wejiga lagu diiraa oo dhaqaaq uu sameeya. Xaraka haddaysan jirin waxba kama socdaan, meeshaadaa uga tegaysaa bis. Laakiin waxaan rabnaa wixii inay noqdaan wax qofka ku dheggan oo aan ka fokin oo magacaas uu haysto. Ibnul akh shaqiiq ninkaas, ibnul akh akh shaqiiq, akh liab, akh lium, halkaas jooga soo maaha? Ibnul akh shaqiiq ninkaasa maree. Adiga maxaa ku xiga? Ibnul akh, ibnul akh liab. Haye, maya, walaalihii iyo waxay dhaleen waa dhammaadeen. Yaa ku xiga? Walaalaha iyo waxay dhaleen waa tageen tiradii. Yaa ku soo xiga marka qaraabadii? Cam, cam shaqiiq. Haye, cam liab. Adeer waa dhammaaday. Adeer ma iska fadhina? Wax ma dhalin ya asagu. Ibnulcam ashaqiiq liab. Aha, ibnulcam liab, labaa ka hartay. Azawj almuctiq. 15-ka marka tiraan ka rabnaa annagu bis, magacyadaas iyo tiradaa rabnaa isku aadino bis. 15-kii waa noo dhammaadeen. Dumarka meeqay ahayd? 10. Ay, laba ka mida sheeg adig, laba ka mida. Haa, laba ayeeyo ninkaa sheegay, ayeeye aabbe iyo ayeeye hooyo. Haye, alum. Haye, alum bintu sulb, bintu sulbi. Maxaa noogu xiga? Bint libni. Aha, ukhta shaqiiqa, ukhta liab, ukhta lium. Aha, azawja, xabadda ugu dambeysa, azawja. Waxba iska wareejin, haddaa wareejisa waa kaa wareegsatay. Azawja almuctiqa, muctiq ninkii u ahay almuctiqa. Ka dumar waaye, kana waa rag. Muctiq iyo muctiqa hadday isku yimaadeen 25-kooda, waxaan nidhi waxaa wax dhaxlaya shan qol, soo maaya? Haye, xaggayaa ka dhiman? Ninka rabo dhaxalka inuu wax ka faa'iideeyo waa inaa imtixaanka ka qayb qaata. Haddii kale wixii aad qaadatay meeshaa lama oga. Haash, meeqaa wax dhaxlaysa hadday isku yimaadeen 25-kii?
Raggii iyo dumarkii shan ka mida. Haye, laba ka mida sheeg. Hooyo iyo aabbo, maasha Allah. Haye, ya labadooda miya? Zawjayn haddaad tiraa, abaweyn hadda labadiiba waa dhaxleen, aabbihii hooyo waxbay dhaxleen, laakiin zawjayn waa mid, axadu zawjayn saasaa la rabaa. Axadu zawjayn, ninkii iyo xaaskiisii mid ka mida, midaa dhintay kii kala dhaxlaa, midku raba ha noqdo. Aha, saddex keliya hayna. Xaashi labu sheegay, aabbe iyo hooyo, ninkaana labadii isqabta mid ka mid ah. Haye, alwaladaan. Waxaan usoo koobnay bal in la xifdin kara. Alabawaan, alwaladaan, axadu zawjayn oo laisku soo qabanaya. Abawaan waa aabbihii hooyo, waladaan waa wiilii gabadh, axadu zawjayn ninkii naagtay midkood. Dadkan meesha ku yaalla 15-ka ragga iyo dumarka, inaad ogaatid sida isku xijaabayaan waa sahlan tahay. Mararka qaarkood waxaa lagu fahmi karaa qofo qofku meydka uga dhow yahay asagaa wax dhaxla. Matal hadda walaalo iyaga joogaan, adeer ma iman kara? Adiga walaalkaa kula dhashay markuu joogo, adeerkaa wax ma dhaxli karaa? Maya, wax ma dhaxli kara, leanna meydka asagaa uga dhow. Walaalkaan waa la dhashay, adeerkaana aabbihiisu la dhashay. Walaalaha ilmahay dhaleen iyo adeerka, walaalaha ilmahay dhaleena ka dhow, maxaa yeele waa kala horreeya, soo ma jeediin? Walaalihii ka baxeen, booskii walaalka uu ka baxay wiilkiisaa yimid, sooma? Iyo midka kasii xaggeeya, mid kasii xaggeeya, saas isku bedelaya, abtirisaa lagu soconaa meesha. Adeer iyo wiilkuu dhalay markay joogaan, adeeraa dhow soomaa oo meydkii u dhow, adeeraa imaana. Markaas uu imaanaya ina adeer, adeer markii la waayo, in adeerkii, in adeerkaas waa koobaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, soo maa? Markii la abtirsaday soo baxee. Marka dhaxalka dhex gashid, waxaa arkaya laba qof oo kala dhow oo ilmo adeer ah, midna waa ilmo adeerka koobaad, midna waa labaad. Ka labaad waxba ma yaallin, kii koobaada meesha joogo. Kan saddexaad waxba ma yaallin, kii labaad hadduu joogo. Kan afraad waxba ma yaallin, kii saddexaad hadduu joogo. Waa isbara bixinaya. Matal ilmahaagiyaa jooga, walaalaha wax may qaadan karaan? Maya. Ilmihii adigaa dhasho, faracaagiyaa jooga, faracaagaas marka waa socona, wiilkaaga, wiilkiisii, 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 faracaagiyaa socda. Walaal ma imaan karo, waa inuu dhammaadaa ilmahaaga, markaasuu walaal kalaalanimo ku imaana. Asalkii hadduu joogo aabbe, walaal ma imaan karo, walaal ma imaan karo, aabbaa ku gudban oo meesha jooga. Aabbe markuu joogo, awoowo waxba uma yaallin. Hooye markay joogto, ayeeye waxba uma yaallin. Maydkii dhasha soo maa, tanna maydkii ayeeye u tahay, hooyadaana ka dhow oo xijaabaysa. Sidoo kale furuucda ama ilmaha a dhasha markay joogaan, walaalo iyo waxay sii dhaleen iyo adeero iyo waxay sii dhaleen, qofna ma soo geli karo. Kuwaana ku jira booska. Kaliya waxaan baranaynaa alfuruud almuqadaratu fi kitaab illaah sittatu, magacyadaas kaliyaan baranayna, in kaloo nagu badanaysa.
Inaan xoogaa waxaan rabnaa wax qabanno. Marka dhaxalka hadda wuxuu u baahan yahay maskaxdaada in maaragtay xoogaa attention asiis oo inaad wax qabato isku daydo. Waxaan wax ajnabiga ma ahan, waa wax adiga kugu xeeran, dad bannaanka laga keenayo ma aha. Mid kula dhashay, miduu sii dhalay, waa adeer, ilmahaagii waxay sii dhaleen, waa mawjuud waay, gariib maaha. Marka furuudda kitaabka lagu sheegay Qur-aanka oo lagu qadaray waa lix farad. Lixdaas farad waa nis, kala bar qof wax ku dhaxlay, iyo rubuc oo afar meelood meel ah, iyo thumin oo sideed meelood meel ah, iyo thuluthaan saddex meelood laba meelood, thuluth oo ah saddex meelood meel, sudus oo ah lix meelood meel. Kolley jajab ahaanna waa lagu fahmi karaa markii la qoro. Waa nis, rubuc, thumin, thuluthaan, thuluth, sudus. Lixdaas farad ayaa Qur-aanka lagu sheegay. Dadka wax ku dhaxli doono waa sheegi doonaa insha Allah, darsiga kalaan ka dhiganaynaa, laakiin hadda waxaan rabnaa in la qabto lixdaas farad. Nis waa kala bar, rubuc waa afar meelood meel, thumin waa sideed meelood meel, thuluthaanku waa saddex meelood laba meelood, iyo thuluthoo saddex meelood meel ah, iyo sudus oo ah lix meelood meel.